Wararka ka imaanaya maamul goboleedka Galmudug ayaa sheegaya in dayrtii roobka ahayd ee ka curatay guud ahaanba dalka Soomaaliya ay waxyeele u geysatay, sida uu ku soo waramayo Siciid Lafoolo oo ku sugan magaalada Gaalkacyo.
Waxa ay roobabku biyo aad u tiro badan dhigeen waddooyinka gudaha magaalada Gaalkacyo, kuwaasoo hakadgeliyey isku socodka gaadiidka dadweynaha ee ka dhex shaqeeya magaalada Gaalkacyo. Waxaana biyuhu ay xanibeen goobaha ganacsi ee ku yaala jidka halbowlaha magaalada Gaalkacyo ee loo yaqaano jidka Hobyo. Cabdishiikh Ibraahim waxa uu goob caafimaad oo u gaara ku leeyahay jidka Hobyo, wuxuuna Kalsan TV u sheegay halista caafimaad ee ka dhalan karta biyaha xanimaada ganacsigiisa iyo iskaashi la'aanta bulshada degmada Gaalkacyo.
Ka dhasha sida oo aan ognahay oo aan naqaano, waxaa ka dhasha cuduradan oo ku xiriira biyaha ka dhasha oo la yihahdo waterborne disease oo kale. Waa jidkii weynaa ee astaan Hobyo magaalada Gaalkacyo. Meeshan waxaan ku haystaa ganacsiga, waa farmashiya. Halkan inta dhinaca farmashiyaha soo xigta oo dhan anugu meesha guriga madihi kira ugu jiraa. Milkiilihii iyo yaa iskaashanay. Waxaa meeshan dhagxaan ku shuban arkaysaa, kharashaa naga galay ilaa iyo 10 lowr ilaa iyo 20 lowr inta udhexaysa yaan ku shubnay, oo waxa meesha fadhiya arkaysaa.
Mar kasta oo roobab lixaadle ay ka da'aan Gaalkacyo, waxa uu muuqaalkeedu isku beddelaa sidan.
Halkan waxaan u sheegaynaa, anoo ah gudoomiyihii tagaasileyda Galmudug, waxaan u sheegayaa TV-ga Kalsan in waddooyinka dhibaatada hadda ujeedaan sida dhiiqada, jidad xumada naga haysata ee ujeedaan. Waxaan rabnaa marka in dadweynaha iyo dadka iyo maamulka Galmudug waxaan codsanaynaa in waddooyinka laga qabto dhibaatada ujeedin baa naga haysata. Baabuurta qaar baa ku shaqeeyay, qaar baa ku jabay.
Waa ujeedaa saaxib, indhaha kuu macalina. Waxaan wasaqda madoobaadka magaalada dhex yaallo ilaa iyo saakay gaarigu 10 meelood naga fadhiista, ma garat?
Haye.
Hadda waa ujeedaa dhibaatada noogu haysato noogu badan waa intaa.
Suurtagal waa hadda ani bahasha xun baan wataa oo balabalade oo dhikilada loo yaqaano.
Haye. Haye. Haye.
Waxaan diyaar u ahay intay soo qaadaysa inaan soo qaado oo ciid iyo dhagaxa.
Oo ciid iyo dhagaxa.
Dad kale baabuureydan oo macnaha iska rogayaasha watana waxaan ku boorin macnaha in macnaha maadaama dowladda Galmudug dowlad cusub ay tahay, ay awood noo leedahay macnaha intaasoo waxa inay intaasoo howl inay isku qabato, inay shacabka wixii baabuurley oo dhan inay nin walba loor dhagax kusoo rogo meesha, kii ciid keeni karo, kii dhagax keeni karo, intaasaan ka codsanaya maanka.
Haye. Ha. Ha. Siciid Lafoole, Kalsan TV, Gaalkacyo.